Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka ugu weyn kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ciyaaraha caawa. Manchester City booska afraad baa loo tuuray, Man United oo soo badisana City waxba kama fogaba. Alla sanadku ku xumaa ciddii Liverpool guusheedii iyo warka guddoomiyay kamaldaarigan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, idinkuna noo cumado subscribe ka noo saaro kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan islaamiya saaxiibayaal, meel kasta joogtaan oo bal maqaarkii baan eegi doonaayo. Kolley war waaweyn baa jira oo ciyaaruhu ku saabsan. Intaan barnaamijkeena gudagelin aan u duceyno walaalahayna Ilahay dhibta ka dulqaado. Habeenkii weynaa baa sida kusoo dhammaaday. Dhankan aan ka bilowno, waxa weeyaan Manchester United way garaacday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Anugu isbuuc ka horba waxaan idin lahaa, madaxan ka dareemaya baan idin lahaa nimanka inay ka badinayaan kooxda Chelsea. Ya Chelsea dad kasta kusoo dhigtaan wuri, laakiin wuxuu madaxaygan ka dareemaya oo ii sheegaya madaxayga in nimankan ay Chelsea garaaci doonaan. Waa ku adkaystay, waa ku adkaystay, kama baqin Chelsea. Dadka baraajaha la gelgelaysa dhan waxaan idhi nimankana ka hoos bixina. Marka Chelsea waa laga badiyay runtii. Habeenkan waxaa lagu garaacay 2 gool iyo gool. Wuxuu ahaa habeen McTominay uu ku baashaalay, hat-trick buu ku dhawaaday xitaa mar baa ay goolka ka diideen mooyaane oo uu jaaniskiisa ku xaqiijin lahaa saddexaad. Marka waxa weeyaan Chelsea way ku dhibaataysan tahay weli ka badinta kooxda maxaa dhahayay Manchester United. Manchester United Chelsea guuldaro kamaanu soo gaarin iyadoo Old Trafford lagu ciyaarayo tan iyo 2013-dii. Weliba sidoo kale waxaad arkaysaa Man United guud ahaanba Chelsea guuldaro kama soo gaarin 12 ciyaarood oo lasoo dhaafay runtii. Markaas oo Man United ayaan guuldaro kasoo gaarin kuwa kan oo yacni guud ahaan xitaa marka Old Trafford laga taga xataa Chelsea kamaanu badin Manchester marnaba tan iyo 2017-dii. Macnaha waa la iska haystaa. Sterling baana caawa mar kale shabaqu gaarin. Waxay taas ka dhigan tahay Raheem Sterling in inkaartiisa ay 25 ciyaarood sii marayso, uusan weligii gool ka dhalin kuwa kan maxaa ridayay Manchester United. Wax matare weligiisba kuwaas gool kama dhalin runtii. Marka caawa Manchester baa shuquleynaysa. Iminku Man United waxa weeyaan caawa saddex dhibcood bay u jirtaa top fourku. Yani taas waxay ka dhigan tahay mataqaanaa iyaga iyo Man City ha saddex dhibcood oo udhexaysa. Manchester United waa timaaday ya Man United waa iskeentay runtii. Marka waxa weeyaan guul weyn bay ahayd runtii. Habeen xataa wuxuu ahaa Bruno Fernandes uu penalty lumiyey. Waa nin aan laga baran inta badan looga baran in penalty lumiyo, laakiin caawa waa lumiyey runtii. Nin walba iswaawili waabayaa helaayo. Gool hay Sanchez baa galay caawa. Waxaana jira kaliya laba gool hayo oo taariikhda Premier League ninkan rigooryaal ka badbaadiyey, waa Kerley Darlow iyo ninka la yihahdo Robert Sanchez. Marka laakiin Manchester United waa adkaatay, xitaa Cole Palmer baa gool ka dhalay runtii. Marka waa kaa Red Devil still waxay wataan rikoorkooda ku aadan in Manchester aynu bareejo gelin xitaa wax ka badan 20 ciyaarood. Marka Red Devil caawa guulahay kusoo laabatay ya. Marka ciddu maxaa loo caynaya? Waaba kaa ciddi iyaga iyo Man City ba. Man City marka la isku kufto Manchester United baa ka sarmaraysaba. Marka waa kaayo habeen weyn weeyaan oo magaalada Manchester. Marka haddii Man United ay ka khasul gariireysana caawa Man City baa ooyin aan ooy albaabka xiro ku jirta. Ya caawa laga badiyey, way u qalantay Aston Villa. Xataa Man City hal banooni oo chance maan u abuurin xitaa ka war oo niman waaweyn dhan waxay habeenay jajabnaayeen. Waad ogtahay no Rodri problem ayaa jira. Rodri la-aan xaflad ma jirta habeenka. Haddaan Rodri joogin waa laga badiyaa. Caawa kulan kaloo laga badiyay Rodri la-aan weeyaan. Dhaawacyabaa ciddii iyo ganaxyabaa ay qabeen runtii. Markaad keedkooda fiirsataa mataqaana Bob iyo balaayo u fadhiya cunugan iyo madax daash yariis Arbeeb Guardiola, cunugaas yariiska saqiirka muxuu qaban karaa Aston Villa? Kaasuu ciyaarta kusoo bilaabay ya. Marka waxa weeyaan City waxa weeyaan waa sanadkan in caawa kaalinta ma ogtahay caawa Man City joogtaa, waxay joogtaa booska afaraad bay joogaan Premier League, oo waxaa ka booska xogtay Aston Villa oo garaacday 1-0 baa lagu garaacayo, Leon Bailey baa wereeriyey, jaada ka qasay. Marka caawa ciddii horyaalaan rabnaa lahayd oo ciddii horyaal afraad lahaa afaraaday joogtaa ya. Marka Arsenal 36, Man City 20 iyo waa 30 bay joogaan runtii. Lix dhibcood bayna hogaamiyaasha ka dambeeyaan. Marka waxa weeyaan inkastoo Man City hadda kulamo yar yar le kusoo socdaan, laakiin Man City waxaad arkaysaa afar ciyaar isku xigta inay wax guul gaari weyse runtii Premier League. Afartii ciyaarood lalahaa Man City waa lagu gaadaya, intiiba Man City way guuleysa weysay, min Tottenham, min Liverpool, min Chelsea, min kulankan kuwanaba kasii badan runtii. Ilmahane Man City waa waaleen. Arsenal ilmahan soo arkay yaa kuwa wax ma laga qaban karo, laakiin Arsenal waa koox shaqo u diyaara daacadii. Man City oo kale uma majajabna. Hadda Man City war Kovacic yaa la keenaa, xataa Kovacic ma awoodi kara xataa Bruno jaf siya xataa laadka ugu dambeeya xataa ciyaarta xataa ma awoodi kara inuu cross sameeyo ya. Marka waxa weye waa la ogaa City markuu Gundogan ka baxay oo Barnes ka baxay oo De Bruyne ka dhaawacmay baa la arkay kuwaan inaanu raggii hore aanu ahayn noqonayn. Marka inkastoo Guardiola lahaa weli waa ku guuleysan karna horyaal, laakiin caawa City waxa weeyaan horyaal warkiisa ma jire. Weliba anigu marka goolka laga dhaliyey City waa arkay qaabkii u ciyaaraysay, remote baan ciyaaraha ku wareejinayay. Waxaan idhi caawa bareejihii xataa in la waayi doono ila tahay. Bareejihii waa de Ya hadda kooxuhu kale markay gool dhaliyaan looga hormaro, waxaan yidhahdaa warkan waa ka imaanayaan goolku, laakiin City ma dhihin caawo. Waxaan raa caawo bareejiya, xataa baryahan la dhahay Man City bareeji soo lagu macaynin, caawo bareejiya la waayi doona baan ku yidhi, waana la waayay runtii oo 1-0 baa lagu garaacay, saddexaadna waa laga qaatay. Aston Villa baana ugu ku dhawaad 10 sano markii ugu horeysay Man City ka badisay runtii. Marka Pep Guardiola caawa aan ooye albaabka iyo xeraba haysta runtii. Weliba qaybtii koowaad markaad fiiriso, koox iyo koox ma-aan baa ciyaaray guud ahaan ciyaarta caawa. Qaybtii koowaad Man City 13 shoot baa lagu tuurayo, Aston Villa ku tuurtay. Ya marka nimankan caawa waa Man Citydii ugu daciifsaneed. Waxaad arkaysaa Man City oo difaac ku jirta oo Aston Villa maad arki jirta weligaa Man City weerartamaysa, iyagaa difaac ku jira. Marka sanadkan horyaal warkiisa ma jire, asri ninkay jiro horyaal warkiisa ma jiro. Ya kolley waa kayo Emiliano Martinez baana, Emiliano Martinez golaha Argentina baana ku dadaalay bilowgii fursad uu Haaland dhali gaaray runtii. Marka waxay tani ka dhigan tahay shan ciyaarood seasonkan Rodri Man City ka maqnaa, intaba Man City waa laga badiyay runtii. Caawa ku shan ahayd runtii. Yaa waa kaay Rodri ma shaqay karaano. Waliba iyagoo habeenka Arbacadu way badin jireen runtii. 26kii ciyaar lasoo dhaafay hore u ciyaar 25 mid way badiyeen. Caawa ugu horreysay Arbaco laga badiyay ciidaha. Waliba markii ugu horreysay Unai Emery baa waayihiisa ka badiyay Pep Guardiola 14 ciyaarood uu ka hor yimaada runtii. Caawa buu u qabay ninkan uu marada ka riday. Arsenal waxay u socdaan guriga Aston Villa, waana guriga ay hadda ku badinayaan Aston Villa 14 ciyaarood xiriira, min Liverpool, min Man City, min United, min maxaa ladahayay. Ya waxa weeyaan waxa uu leeyahay hadda macnaha taariikhda kooxuhu sameey weeyaan, yani hadda 14 ciyaarood bay xiriir guriga ugu badeen, buuq iyo khaylaad tala Arsenal meeshaas. Inkastoo Arsenal laakiin iyo Man City isku mid ahayn, Man City waxay u muuqatay koox habeenku galab galab zaid u muuqatay oo dhaawacyo waxba iyo wax ganaxyo iska haysteen, laakiin nimankaas indhacdaysa ka batay Arsenal. Martinelli inkastoo indhacdayna, Bukayo kasoo indhacdayna, nimankaas ilmaha iyaga soo weerartamaya iyagaa la weerari karaa. Ya nimankaas niman ciyaar galamaan Arsenal. Marka 14 ciyaar xiriir taariikhda in home lagu badiyo, Liverpool mar sameysay, mar Manchester sameysay, United mar sameysay, Man City sameysay, Newcastle, Tottenham, Man City, mar kale Aston Villa, markanba inuu sameysay waa ka. Liverpoolna habeenku way guuleystay, ina booska Arsenal bay daba ordayeen oo laba dhibcood baa udhexaysa. Van Dijk iyo Szoboszlai baa habeenku goolasho keen runtii. Nimankan niman kale shaqo diyaar sanadkan u weeyaan. Arsenal iyo Liverpool sanadkan waa labada kooxood ee la arkay nimanka horyaalka inay ish ish ka dhihi karaan. Ya Van Dijk baana dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay seasonka, waana goolkiisii 50aad ee waayihiisa kooxaha uu Van Dijk dhalinayo. Ilaa haddana Arnold baa laga yaaban yahay oo ka dhaliyay yani Man City ku yani ka dhaliyay Man City, ka dhaliyay Fulham. Ya weliba goolkii guusha iyo free kick buu isugu daray kuna caawiy habeenka Shibalo. Ninkan aad buu ayaantan u hersaraayo, waa kacsan yahay. Wararkan waxaa ugu weyn Arsenal iyadoo habeenka ay maqlayso Man Cityna waa lasii garaacay, haddana saacada ugu dambeeyay Ivan Toney baa muujiyey rabitaankiisa ku aadan ku biiridda kooxda Arsenal. Waxaa la arkay xalay Ivan Toney oo ku dabaaldegay isagoo gurigiisa jooga goolkii xilida buu dhaliyay Declan Rice, macnaha kooxdiisa cusub kusoo biiri doono buu hadda lasii dabaaldegay. Wuxuu leeyahay malaha leeyahay sii wada January geeya, aniga inta badan dhamaystiraye oo siisa horyaalkii ugu horreeyay 20 sano idin qaadi doona. Macnaha soo dadaalo malaha u muuqdaa, walow uu dileed gareeyay qoraalka uu soo geliyay dabaaldegiisa, haddana waxaa la iska caddaa Ivan Toney wuxuu rabaa ku biiridda kooxda Arsenal January. Waa xataa ninkaas uu ka dhamaanaya ganaaxiisa 17 January uu ka dhamaanayayo, isagu khamaar buu ku ganaxnaa oo lagu haystay runtii. Marka Arteta ninkan January buu ninkan doonaya. Marka wuxuu bogiisa soo geliyay Instagram-ka inuu leeyahay #DeclanRice, uu leeyahay alla maxay ciyaar ahayd, oo uu yani mataqaanaa uu Arsenal u baasay emoji yaa mataqaanaa qalbiya ya marka micnaha jeceylkiisa u muujinaya runtii. Marka jamaacada Arsenal waxay leeyihiin war kaalay Ivan Toney, adigaaba hadda kadib ninkan Rice u imaanayo goolashuuba kaa caawinayay. Marka Ivan Toney wuu ku dabaaldegay guushii xalay last minute ee Arsenal gaartay. Marka Arsenal isugu bahashu isugu toosan tahay, Man City oo loo qabanayo oo loo hayo, Ivan Toney oo dabaaldegayo oo Chelsea ama ka dulqaada lisdhahayo inaan u muuqda inuu Arsenal rabo inuu kusoo biro. War waa ka ninkii Leverkusen watayna ilaa hadda Alonso waa laga yaaban yahay. Habeenkuna bokolka bay usoo gudbeen, taasoo ka dhigan runtii 21 ciyaarood seasonkan 19 inay badiyaan. Marka ninkan inaba caadi maano, Xabi Alonso waa waxba laga qabtaan weeyaan. Messina waa kaayo ku shuquleynaya Miami dhexdeeda, waa kaa odagu inta Miami uu fahmiyo, Maraykankiisu fahmi, waa kaa ka dukaameysanayo u shaar cadaysanaya. Waxaanu Messi saacad ugu dambeey sheegay in Sacuudi Carabina uu ku dhawaado inuu ku biiro runtii. Labadaasba option ay ahaayeen laba option oo isagu yacni aada u xiise gelinaya, walow uu diiday inuu dhanka Ronaldo aado, isagaba Miami shitay iyo Maraykanka, laakiin wuxuu sheegay inuu ku dhawaaday Carabta. Aranoye albaabkii xereer Chelsea iyo reer Manchester City. Yaa caawa dhafarkaas dhafar dad badan uu ka khasaariyo, dadka qaarna yes bay leeyihin caawa. Nabadgelyo.